بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Ilaah idin barakeeyo xuduurkiina ka soo qayb gasheen, annagoona Ilaahna wada barakeeyo. Waad arkaysaan barakada Rabbi subxaana wa tacaala ayaa socota. Nin walba niyaddiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa. Niyaddana aan wanaajinno. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Tasbiixda hoosa laga wado, hala ducaysto, roob baa da'aya, wakhtiyada ducada la aqbalaya ka mid tahay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Aniga sida generaalku ma aftahni oo ogaa dee generaalku waad garanaysaane xaaladdiisa. Marka haddana waxaan ku soo dhoweynayaa daacigeenna weyn, alwaalid asheekh addictor Maxamuud Abu Shayba, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan culummada, maamulka nadwada ee oday u yeesha Cabdirasaaq, xuduurka odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, rag iyo dumar, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mowduuca la isiiyey waxaa la yidhaahdaa cawda ila alakhlaaqi alxamiida, in loo laabto dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan in loo laabto. Waxbaa si ahe ayaan ciwaanka ama mowduuca ciwaankiisa waa sidaas weeye. Laakiin waxaan ku bilaabayaa horodhacu waa baraatig. Asalaamu calaykum Xamsa, kayfa xaalak? Fiican tahay adeer? Haye, waa baraatig. Xamsa laba wiil baa laba dhinac ka haya. Labadaa wiil markaa Xamsa waxaan rabaa inuu socdo. Xamsa, hore u soco bal. Xamsa waa socon lahay oo ujeedan Xamsa ma socon karo. Haye Xamsa, bal gadaal u soco. Haye, bal dhinaca midigta u soco Xamsow. Haye, bidixda u soco. Xamsa waa ujeeddaan ma socon karo, waa dhisan yahay, laba dhinac baa laga haystaa, waa taagan yahay, meelna uma socon karo. Waa horudhaca muxaadarada. Waa mahadsanta. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen horudhaca. Mowduucu wuxuu ahaa in loo laabto anshaxa wanaagsan. Ninkan dhallinyarada saa u togan wuxuu matelayaa qof muslima oo dhallinyaro ah ama qof weyn ah, laakiin laysku haysto. Dhinaca waxaa ka haysta diintii, dhaqankii wanaagsana ayaa ka haysta. Dhinacna waxaa ka haysta social media iyo dhaqamadii kalea ka haysta. Ninkan waa laysku haystaa, ma socon karo. Waa laga yaabay inuu dhinac u bato, inuu xagga u bato wanaagga waa dhici kartaa, inuu u bato waa dhici kartaa. Marka ninkaa laysku haystaan ka hadlayaa maanta, ninkaa laysku haysto. Mayla fahamteen horta intaa? Yaa intaa mayla fahamteen? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa bini aadamka in Alla karaameeyey caqliga iyo garashada iyo fahamka iyo suuradda qurxoon, nolosha wanaagsan. Rusul loo soo diray qofkan waa la karaameeyey. Adduunyada meeshuu rabo maraa, badda ha fuulo, biriga ha fuulo, diyaarad ha raaco, nolol fiican baa la siiyey, wax fiican buu cunaa. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin.
Insaanka waxaan ku abuurnay sida ugu qurux badan oo u toosan ayaan ku abuurnay, laakiin waxaan u celin doonnaa meesha u hoosaysa hadduu toosnaan waayo, diinta qaadan waayo, dhaqankiisu toosi waayo, meel hoosoo cadaab hangayn doonnaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum ajrun hayru mamnuun. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ar insaano, maxaa kugu dhacay? Ayna bini aadam, maxaa ku helay? Yaa ku khalday? Yaa ku siray? Birabbika alkariim, rabbigii wanaagsanaa ee ku abuuray ee ku nooleeyey ee koonka iskale, asagu inaad caasisid maxaa kugu khasbay? Yaa ku siray? Yaa ku hoday? Alladii khalaqaka, ku abuuray adiga, fa sawaaka facadalak, qaabka lagu abuuray, xibnahaagu say u sinan yihiin, bal gacmaha eeg say u sinan yihiin, bal indhaha eeg meeshay ku yaalliin, bal dhagaha eeg, xibnaha oo dhan. Labada lugood hadday sentimitar kale hoos maraan, qofku waa dhutinaya, ma socon karo. Yaa ku khalday? Fii ayi suurati maa shaa rakabak. Waxaa laga hadlayaa marka waxa weeyaan bini aadamka asagaa koonkaan ugu fadli badan, asagaa noolaha ugu sarreeya, waa markuu diinta qaata ee toosnaado. Alrusul calayhim asalaatu wasalaam kulligood waxaa loo soo diray inay bini aadamka naftiisa la hadlaan, annafs albashariya inay la hadlaan, inay toosiyaan, in ay u horseedaan inuu adduunka toosnaado, liibaano, aakhirana uu badbaado. Insaanku wuxuu kala dooran karaa khayr iyo shar, xumaan iyo wanaag, fiicnaan iyo xumaan buu kala dooran karaa qofku. Caqli baa Ilaahay siiyey bini aadamka. Laakiin waxaad ogtihiin hadda sida tusaalaha ka muuqatay, qofka bini aadamka waa la saameeyaa wuxuu arko, wuxuu maqlo, cidduu la noolaado. Hadda muslimiinta akhlaaqda wanaagsan, anshaxa toosan, dabeecaddoodu fiicnayd waa la galay. Haa, adduunkii baa isku furmay, moobeylka yarka aa wadatid ayaa wax kasta ku jiraan. Waa la saameeyey dadkii, raad baa lagu sameeyey oo dad xunoo teknolojiyadda casrigaa haysta ayaa saameeyey insaanka. Marka waxaan rabnaa qofka muslimkaa ee wax ka qalloocdeen inuu soo tooso oo u laabto anshixii wanaagsanaa, cawda ila alakhlaaqi alxamiida. Khuluqa waxaa la yidhaahdaa dabeecadda qofka ayaa Ilaahay ku abuuray ayaa la yidhaahdaa. Mar waa khariisa, qofkaani mana waa xanaaq badan yahay, qofkaani haddii wax yaruu ka xanaaqahayaa, kani waa dulqaad badan yahay, kani waa gacan adag yahay, kani waa deeqsi. Waa khariisa insaaniya Ilaahay ku abuuray insaanka. Haddana waa la kobciyaa, waa la tahdiibiyaa. Rususha calayhim asalaatu wasalaam ayaa tahdiibisay, waxbaa lagu sii daray. Insaanku marka bidabiicatihi daduu la nool yahay, waa madani, daduu la nool yahay. Marka dabeecada wanaagsan ama dabeecada xuni waxay muujinaysaa qofkan waxa ku jira. Qofka markuu taagan yahay, uusan hadlin, uusan fal samaynin, lama fahmi karo. Laakiin markuu hadlo, markuu fal sameeyo ayaa la fahmayaa qofkan waa fiican yahay, waa dabeecada wanaagsan yahay, anshixiisaa toosan, maya waa qalloocan yahay qofkaani, ma fiicna, ma wanaagsana. Wixii gudaha ku jiray ayaa bannaanka yimid. Marka dabeecadda wanaagsani waa suura daahira, suurad muuqata oo bannaanka keenaysa qofka waxaa ku jira maskaxdiisa iyo ku jira qalbigiisa bay bannaanka keenaysaa. Markaasaa la odhanayaa Cali waa fiican yahay, dabeecad wanaagsan yahay, dulqaad badan yahay, waa deeqsi, waa runlow. Heblaayo Faadimo waa gabar fiican, waa xishood badan tahay, waa run badan tahay, waa toosan tahay ayaa la odhanaya. Halkee baa laga qaataa marka dabeecadda wanaagsan? Xaggee u ah saldhig? Muslimiin haddaan nahay, waxaa saldhig u ah alkitaab wasunna, kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku in badan buu ka sheekeeyey akhlaaqda wanaagsan. Suuradaha makiga ah ee Qur-aanku u badan yahay aad bay uga sheekeeyeen intaan Madiina la imaanba oo tashriicayo aan la jidayn axkaamta waajibka ah, aad baa looga hadlay. Haddii la yimid Madiina, Qur-aanku waa ka sheekeeyey. Rasuulka Moxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa tusaale wanaagsan oo nool, dabeecadda wanaagsan, dhaqanka toosan, saxaabadiisii, taabiciintii, muslimiintii fiicnayd. Bal qur-aanka aan fiirinno. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Yaa loo diyaariyey jannadaa ballarkeedu leeyahay cirka iyo dhulka? Uciddat lilmuttaqiin. Yay muttaqiintu yihiin? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka jannada loo diyaariya waa dadkee? Waa kuwa wax bixiya markay faraxsan yihiin, markay barwaaqo tahay, markuu wax badan haysto waxbuu bixiyaa. Wadaraa, markay dhibaata jirto, xooluu ku yar yihiin, wax si ka yihiin, waa bixiyaa. Waxbixintu waa dabeecad aad u wanaagsan, qur-aanku ammaanay, nebigu ammaanay sal Allahu alay wasalam, insaankuna uu ammaanay bidabiicatihi. Waalkaadimiina alghayd, kuwa carada qariya, xanaaqa kuwa qarsada xanaaqa. Anu haddaan Soomaali nahay, bidabiicatinaa yara waa kululnahay xoogaa, dad kulul baa nahay oo xanaaq dhow. Xanaaq wax fiican maaha. Qofku markuu xanaaqo sawaabkaa ka lumahaya, dhiigga xawl u soconhaya. Hadduu qofku qabo jirrada, jirooyinka sokorta, dhiig karka, khatar inuu dhintaaba dhici kartaba. Xanaaqu marka waa khatar. Waalkaadimiina alkayd, kuwa carada qariya. Weliba qofku markuu awood leeyahay, ama madaxa yahay ama qof xoog badan yahay oo qof miskiin ka xanaajiyo, hadduu isqabto. Waalkaadimiina alghayd, kuwa carada qariya. Weli caradaada ma qarisa haddaa xanaaqday. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Soomaalida waxay yidhahdaan ninkii farku saara shan baa la saaraa. Sax maaha. Ninkii farku saara iska cafi. Haddaan iscafin lahayn saa ma noqoneen. Haa, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilahi wuxuu jecel yahay subxaana wa tacala kuwa wanaagga sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Haa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Alla wuxuu u dhawaaqayaa dadka iimaanka leh, sifat aliimaan. Qur-aanka haddaad akhrisaan, yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashaan, waa inaad dhagaha taagtaa, qalbiga diyaarisaa. Maxaa lay odhan doonaa? Rabbi wuxuu kuu sheegayaa subxaana wa tacaala wax kuu dana samee, ama waxaan kuu ficnayn iska daa. Ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa oo dadka runta sheega la jooga. Kunuu maca asaadiqiin. Beenlow ha la joogin, beenlow ha ag fadhiisan, beenlow wax ku darsanin, aduu ku dhibhayaa. Fii suurati almu'minuun alla wuxuu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala tilmaamaha wanaagsan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintii baa liibaanay. Liibaanta waxaa la yidhaahdaa qof inuu muraadkiisa gaaro. Annaga muraadkeennu waa maxay iyo danteennu? Ridaha Ilaahay, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nihaayada waa saas wey, adduunku waa dhammaanaya. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda ku khushuucaan, waxay akhrinayaan bay fahamsan yihiin, waa fiirinahayaan, waa degan yihiin. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. U fiirsada halkaa, waxaan loo baahnayn bay ka jeestaan. Cantarabaqashka waxaa la yidhaha, cantarabaqashka, warka aan waxaan fiicnayn. Waa ogtihiin annagoo dhan in badanoo naga midi waxaan ku mashquulsannahay wax la social media, mobaylkana maantona saa loo taabanayaa, wax war faraha ka batay oo cantarabaqasha oo macno lahayn, aan istaagayn, aan dhammaanayn. Reer baa xaggaa istaagay, heblaayo la istaagay, heer shir baa dhacay, kadaa, waxaan dhammaanayn uun. Waaladiina can illagwi mucriduun. Aayadaha sii akhriya. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Fii suurati Alfurqaan Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala sifaatu cibaadi araxmaan, Allah raxmaanka addoommadiisa tilmaamaha ay leeyihiin. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Dhowr iyo toban sifo waayo cibaaduraxmaan. Maxaa ka mid a tilmaamahooda? Maalintii waa shaqaystaan, dhulka Ilaahay bay ku socdaan, kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad iyo dulmi ma sameeyaan, xalaal bay raadsadaan, waa shaqaystaan, waa cibaadaystaan. Hameenkiina maxay sameeyaan? Maalintii markay shaqaysanayaan mid baa maagaya, mid jaahila, waxba aan garanayn oo macangagaha maagaya, waa lacaynin. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Hadday la warramaan kuwa waxba aan garanayn oo ay caayaan, waa fallagaadeen, waxay leeyihiin hadal, waxay odhanayaan qof dabaalka ama doqonka looma jawaabo, haddaa u jawaabtay la mid baa noqonaysaa. War uu saaxiibow idhaaf, anuu kuma jiro warkaas. Qaaluu salaama. Maalintii waa hamiinkiina maxay yihiin? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Maalintiina waa saasay ku shaqaystaan, hamiinkiina Rabbi subxaana wa tacaala bay hortaagan yihiin sujadan wa qiyaama. Aayadahaas akhriya, tilmaamaha dadka wanaagsan waaye. Waaladiina idaa anfaquu, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Fii suurati Alaxzaab Allah wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala 10 tilmaamood, 10 tilmaamood oo qof kastoo muslima la raba inuu iska eego. Tilmaamaha ma leedahay mase ma lihid? Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waalddaakiriina Allaha kasiiran waalddaakiraati acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa 10 tilmaamood. 10-kaa iska eeg muslimow, ma leedahay? Alxamdu lilaah, 50% baan haystaa, shan tilmaamood, alxamdu lilaah. Inta kale ku dar, waxbaa iga dhiman, ku dar. Ina almuslimiina waalmuslimaat waa dadka toosay, Rabbi isku dhiibay, Rabbi caabudo subxaana wa tacaala. Waalmu'miniina waalmu'minaati, maskaxdooda, qalbigooda iimaan baa ka buuxa xoog badan. Waalqaanitiina waalqaanitaati, Ilaahay adeecaan subxaana wa tacala, rag iyo dumar. Wasaadiqiina wasaadiqaat, haa, run bay sheegaan, run iimaankoodu waa run, iimaan beenbeena oo suuq madow ah oo musayafa maaha. Wasaabiriina wasaabiraati waa kuwa sabra haddii dhib ku dhaco, daacaday ku sabraan, waxbixintay ku sabraan, musiibaday ku sabraan. Waalkhaashiciina waalkhaashicaati, Allay isku duleeyaan subxaana wa tacaala. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati, waxbay bixiyaan, waa dad wax bixiya rag iyo dumarba. Wasaa'imiina wasaa'imaati, waa soomaan waajibka, sunnada. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, xibnahooda taranka waa ilaaliyaan, ximinta taranka waa ilaaliyaan, zinada, inay cawradii muujiyaan, waxa la mida, haa, in biyaha laysaga keeno si kale oo aan sax ahayn. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, Ilaahay bay in badan xusaan subxaana wa tacala, rag iyo dumarba. Dadkaasi maxay leeyihiin? Acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay dembi dhaaf uu ballanqaaday iyo ajar weyn iyo janno. 10-kaan iska fiirina tilmaamood. Aayadaha inta aan uga kaaftoonno axaadiidii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay risaaladiisa la soo diray waxay ku wareegaysaa, waxaa saldhig u ah makaarim alakhlaaq. Innamaa bucithtu liutammima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray oo Rabbi ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, inaan dhammaystiraa layla soo dira, Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waad garanaysaa marka xadiidka waa saxiix, Bayhaqi, Axmed iyo Xaakim iyo waa saxiix xadiidkaasi. Inaan dabeecadaha wanaagsan dhammaystiraa layla soo diray. Risaaladii Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxay ku wareegaysaa dabeecadaha wanaagsan dhammaystirtooda. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxaa iimaan ahaan u dhammaystiran, iimaankiisu u buuxaa, kan ugu dabeecadda wanaagsan. Kan ugu dabeecadda wanaagsan iimaankiisu waa qofkuu dhammaystiran yahay iimaankiisu. Halkee laga fahmaya? Waxaad tidhi aniga waxaan ahay muumin, waa fiicanahay. See lagu ogaanayaa? Dhaqankaaga wanaagsan. Dad baa la ganacsanaysaa, qoys baa maamulaysa, hooyaa tahay, aabbaa tahay, carruur baa maamulaysaa, iskuul baa maamulaysaa, jaamacad, dadkaa la dhaqmaysaa, masaajid baa joogtaa, shiikh imaam baa tahay, mu'adin baa tahay, dadkaa la dhaqmaysaa. Dhaqankaagu see yahay? Waa toosan tahay, qofkii dhaqan wanaagsan baa leedahay.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Inna min axabbikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa." Midka anigu aan u jecelahay, qofka aan aad u jecelahay oo qiyaamaha ii dhow xagga fadhiga, waa meel saree, waa kuwan kugu dabeecadda wanaagsan baa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Khiyaar annaas, hebel waa khiyaar, waa qof fiican, waa qof wanaagsan, waa qofka wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Inna min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa." Khiyaartiinna dadka doorkaa waa dadka inkugu dabeecadda wanaagsan baa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa jira nin shaacir ahoo raggii hore ahaa ama ma fogayn, Axmed Shawqi. Waxaa ka mid ah beydadkiisi waa soo dhexgeliyey: "Innama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummad waxay ku taagan tahay ummadii dabeecad, dhaqan wanaagsan. Inta dabeecaddaa jirto, dhaqankaa wanaagsan jiro, ummaddaa waa jiraysaa. Haddii la waayo, ummaddaas waa u dhammaatay, ummaddaas ma jirayso. Ummadaan akhlaaq run sheegayn oo aan ballan lahayn oo aan xishood lahayn oo aan is ixtiraamayn, isqadarinayn, ummaddaa ma jiri karto. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay: "Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im." Qofka muuminka ah dabeecada wanaagsan wuxuu ku gaarahayaa darajada qofka sooman in badan oo ka mid ah sanadka, hamiinkiina salaatuleylka u taagan. Qofkaani cishihii tukada waa seexdaa, salaatuleyl uma istaagaba, soom badan ma soomo, laakiin waa qof dabeecad wanaagsan, dadkuu si fiican ula dhaqmaa. Ninkaa darajada wuxuu gaarahayaa midkaa soomahaya sunnada badan, kaa hamiinkii taagan darajadaasuu gaaraya nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixa wa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Arbacun man kunna fiihi, arbacun idaa kunna fiika famaa calayka maa faataka min addunya." Afar haddii lagaa helo, wixii ku dhaafo adduunyaha dhib ma leh. Afar haddii lagaa helo, afartaasi maxay yihiin? Xifdu amaana, ammaanadaad xifdisaa, amiin baad tahay. Lacag baa lagu dhiibtay, war baa lagu dhiibay, sirtaa xifdisaa, ammaanadaa xifdisaa, kow. Wa sidqu xadiiin, runlow baa tahay. Sheeke markaa sheegaysa been ma sheegtid, war aan beena ma sheegtid, runlow baa tahay. Wa xusnu khaliiqatin, dabeecad wanaagsan buu qofkaani leeyahay. Wa cifatun fii ducma, qofkaani wuxuu shaqaysto waa xalaal, xalaal buu cunaa qofkaani, xaaraan ma shaqaysto. Afartaa qofkii laga helo, wixii adduunyaha ee ku dhaafaa dhib ma leh. Waa maxay? Xifdu amaana wa sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii ducma. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay samaha oo dhan, khayr oo dhan wuxuu ku jiraa dabeecadda wanaagsan. Albiru xusnu lkhuluq, albiru xusnu lkhuluq. Nabigu wuxuu amray sala Allahu calayh wasalam ummadda muslimiinta ah: wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka ula dhaqan dhaqan wanaagsan. Wa khaaliq innaasa, annaasa muslim, gaal, ciday rabta ha ahaato. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qur'aankuna waa ka Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusna. Dabeecadda wanaagsan acmaashaan samaynayno, salaadaan tukanayno, sakadaan bixinayno, soomka, xajka, kulli waxay qayb ka qaataan dabeecadda wanaagsan, qofku inuu ku tooso oo iska ilaaliyo dabeecadaha xun. Salaadda maalan, salaadda Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wa aqim asalaata ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Masaajid baa ku jirtaa, waa tukanaysaa. Masaajidka xumaan laguma sameeyo, salaad baa lagu tukadaa, qur'aan baa lagu akhristaa. Laakiin salaadda fiicani waxay ka shaqaynaysaa suuqa, waxay ka shaqaynaysaa xafiiska, waxay ka shaqaynaysaa guriga, waxay ka shaqaynaysaa jaamacadda, waxay ka shaqaynaysaa iskuulka. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda waxay reebaysaa dembiyada xunxun ee foosha xun, zinada, dilka, khamrada, beenta, isku dirka, xanka iyo walmunkare. Dembiyada yaryarna waa reebaysaa. Waa salaaddii, ogow. Zakadii maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? Magaceedaaba zakaa, Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha, tudahiruhum wa tusakiihim biha. Dadka ka qaad baa Nebiga la yidhi sala Allahu calayh wasalam, sadaqa ka qaad xoolahooda. Sadaqadu maxay samaysaa? Tudahiruhum wa tusakiihim biha, waxay ka saaraysaa masuugnimada, bukhliga, anaaniyada, xoola jacaylka. Xoolihiisuu bixinaya qofkii. Waa dabeecad wanaagsan waaye. Soomkii baa la gaaray. Idaa kaana soomu yowmi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab. Ha, qofku hadduu sooman yahay, cay looma oggola, afxumo looma oggola. Haddii la caayo ama dagaal lagu qaado, wuxuu le innii saa'im, waa soomkii. Xaj baa la tegey. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka markii la tago laguma oggola qof cay, qof wax ka sheeg, hadal xun, fisqi, dood lama oggola. Waa xajkii. Arkaanta islaamku marka waxay qayb ka qaadanaysaa qofku inuu toosnaado oo qofka dabeecaddiisu ay fiicnaato oo dabeecadaha xun iska ilaaliyo. Qodobka afraad waxaa weeye, rasuulka Moxamed sala Allahu calayh wasalam waa qofka looga dayanayo dabeecadda wanaagsan. Annaga yaa noo ah miihaal? Yaan ku dayanaynaa? Ma qolada beoniga cayaartaa? Ma fanaaniinta? Ma yaa lagu daydaa horta? Yaan raacaynaa? Muslim baan nahay, yah rasuulkaan raacaynaa sala Allahu calayh wasalam. Asagaa noo ah miihaal, qudwa xasana. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga sala Allahu calayh wasalam dagaalka Uxud baa la galay, dagaal culus buu ahaa. Munaafiqiintii baa ka laabatay, 300 baa laga celiyey oo la laabtay odagii gaalkaa munaafiq ahaa, Cabdullah bin Ubay. Raggii la yidhi naga celiya dhabarjebinta ayaa meesha ka soo kacay, xoogaa baa dhacay jaba. Nebiga sala Allahu calayh wasalam fii suurati Ali Cimraan oo aad uga sheekaysay dagaalkaa tacliiqisay, Alla wixii: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariisa Alle sababteed ayaa la u jilicsanaatay saxaabada. Linta lahum, jileeca iyo dabacsanaantu waa dabeecada muslimiinta. Ad adayga iyo qallafsanaantu dabeeca muslim maaha. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay mid dabeecad xun oo qalbi adag, waa laga kala tegi lahaa, cidna kulama joogteenba. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Saxaabadii dagaalka ka baxday ama amarkii nebiga khilaaftay sala Allahu alay wasalam waxba lama dhihin. Kuwii laabtay ee munaafiqiinta qur-aanka ka sheekeeyey waxba lama ciqaabin. Dabeecaddii nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Mu'miniinta u jilicsanow, garabka u raarici baa nebiga lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Alla wuxuu leeyahay rasuul baa idin yimid adinkan ka dhashay oo bini aadama aad garanaysaan. Casiizun calayhi maa canidtum, wixii idin dhibaa dhib bay ku tahay asaga, wixii idin dhibahaya culaysay ku tahay. Qofka muuminkaa waa inuu jeclaadaa muuminka, wixii khayra uu helo ku farxaa, wixii dhiba waa inuu dhibsadaa. Waa muuminiintu waa hal jasad. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, wuxuu ku dadaalayaa oo ku hari hamin u taagay inuu ini hanuuniyo oo ini toosiyo. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana waa u naxariistaa, waa u turaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii suurati alfatxi: Muxammadu rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Muxamed waa rasuulka Alle sala Allahu calayh wasalam, kuwa raacay asaga rumeeyey ashidaa'u cala alkufaar, gaalada waa ku adag yihiin, ruxamaa'u baynahum, ayay kuwaas ku naxariistaan. Haa, laakiin haddaad gaalada u dabacsan tahay oo daciif u tahay, markaa gaal aragtid, muslimiinta ay u xoog badan tahay. Nin baa la yidhi haweentiisu ka adkaa, haweentiisa ayuu ka adkaa, waa uun tumaa un, haweentuu tumhayaa uun. Way la yaabtay. Markii dagaal la galana waa dhuuntaa. Waxay tidhi: asadun calaya wa filxuruumi nacaamatun. Warniyo ninka markuu aniga ila joogana waa libaax, markuu ragga arkana wuxuu noqdaa gorayo, waa isqarinayaa uun. Haa, asadun calaya fi lxuruubi nacaamatun, waa khatar wey taas. Nabiga sala Allahu calayh wasalam, Caaisha waxay ka sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maa khuyira rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam bayna amrayni qadu ilaa akhada aysarahuma. Nebiga sala Allahu calayh wasalam haddii loo khiyaar geliye laba arrimood kala qaadan la yidhaahdo, kan sahlan buu qaadan jiray hadduusan dembi ahayn. Nabigu sala Allahu calayh wasalam weligii naftiisa uma aarsan haddaan diinta Alla meel looga dhicin nebiga sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim aa wariyey. Caaisha waxay tidhi, xadiidkaas si fiican u dhegaysta, dhagaha fura, dhagaha fura, xadiidkaas si fiican u dhegaysta. Nebigu sala Allahu calayh wasalam Caaisha waxay ka sheegtay: maa daraba rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam biyadihi imra'atan walaa khaadiman ilaa yujaahida fii sabiili illah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam weligiis ma garaacin haween. Haween maa la garaacaa? Ninkii haween garaaca dee waa nacas waaye. Haween maxaa laga garaacayaa? Nebigu weliga haween ma garaacin, qof khaadima ma garaacin oo ma tumin ilaa inuu jihaad ku jira mooyaane oo gaalada garaaco. Macallimiinta dugsiyada haya, almucallimuun, ilmaha u tura. Macallimiinay maqla, ilmaha ha loo turo, ilmaha dilka ha laga daayo ama ha laga yareeyo ilmaha. Almucallimuun, waalidka sidoo kale, dil wax ma taro, dilka waxaa ka fiican abaalmarinta. Haa, hooyo lama garaaco, ilmo lama garaaco, garaaca ha la yareeyo, garaaca ha la iska daayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebigoo socda mid baa ka daba yimid, reebaadiyaah ayaa ka daba yimid. Nebiguna wuxuu wata mare xoogaa yaro adagoo, markaasuu maradii ku jiiday nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa meelahan luquntaha waxaa ka gaaray dhaawaca nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigu waa eega calayhi salaatu wasalaam reebaadiyihii, reebaadiya maanta waa adagii. Markaasuu yidhi: "War Maxamedow, Maxamedow, xoolaha Ilaahayna sii, Maxamedow, xoolaha Ilaahayna sii." Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa qoslay, wuxuu yidhi: "Wax siiya." Nebigu ma dhihin maxaa marada igu jiiday, maxaa ii dhaawacday, ma dhihin nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waa reebaadiye ninkaani, nebi ma yaqaano ixtiraamkii, duurkaasu ka yimid. Nebigu wax siiya waa baahan yahay sala Allahu calayh wasalam. Wadaadka daaciga ah ee shiikha ah ee masaajidka jooga, dadka wax u sheega, waa inuu dabeecad leeyahay. Laakiin wadaadina gaduudan oo iska xanaaqsan uun markuu dadka soo hor istaago xanaaqsan uun, haa, sax maaha. Oo le war shiikha naga daaya, shiikha lalama hadli karaba. Haa, shiikhu waa inuu dabacsan yahay, dabeecad fiican yahay, dadka soo jiitaa. Qodobka shanaad waxaa weeye, dabeecadaha wanaagsan sidee baa lagu kasbadaa? Sidee lagu helaa dabeecadaha wanaagsan? Qofku see dabeecad fiican u yeelan karaa? Ilaah baa kuu abuuray dabeecadaha, sax, laakiin waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa, waa xirfa. Haa, qofku uu baran karo. Kow waxaa ka mid ah qofku inuu tababar qaato, tababar camali ah. Oo sidee buu u qaadanayaa qofku? Sida cilmiga loo barto, cilmiga waa la bartaa, dulqaadkana waa la bartaa, sabarka waa la bartaa, dhowrsanaanta waa la bartaa. Dadka fiican oo dabeecadaha fiican baa lala saaxiibaa. Haa, dadka wanaagsan, dabeecadaha wanaagsan baa laga bartaa. Nin baa la yidhi: "Hebelow, dabeecadda dulqaadka yaa ka baratay? Dulqaadka, nin dulqaad badan, weligii ma xanaaqin," baa la yidhi. Axnaf ibni Qays buu habaan u malaynaa. Weligii ma xanaaqin baa la yidhi. "Yaa ka baratay dulqaadkaa?" la yidhi, "hebelow?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka bartay hebel nin la odhan jiray oo asagoo jilbuhu u xidhan yihiinoo garwaaxaysan ayaa waxaa la yidhi waxaa loo keenay wiilkiisii oo meyd ah iyo ninkii dilay oo xidhan baa loo keenay. Jilbaha u xidhnaa iskama furin. Wuxuu yidhi: 'Wiilka aan dhalay ha la aaso, kanna sii daaya, adeer baan u ahaye, 100 halaad geelaya ka soo qabta, hooyadii sabri maysee.' Sheekadiina waa iska watayba." Ka warran ninkaas dulqaadkiisa? Ninkaas dulqaadka waa la bartaa. Qodobka labaad waxa weeyaan oo dulqaadka qayb ka qaata weyn, bii'ada qofku ku koro, environment maa la yidhaha. Qofku bii'ada uu ku koro, qofka hooyada iyo aabbaha iyo dariska iyo macallinka iyo masaajidka iyo madarasada, bii'ada qofku ku barbaaro dabeecadda qofka qayb bay ka qaadataa. Hooyada korinaysa ilmaha, aabbaha, macallinka dugsiga Qur-aanka, kan iskuulka, shiikha masaajidka, dadka noocaasi hadday fiican yihiin, dabeecad fiican yihiin, qofkan dabeecad fiican buu yeelanayaa. Waalidku qayb buu ka yahay dabeecadda wanaagsan ilmaha in la baro. Halkaas su'aal baan weydiinayaa waalidka. Laba eray baa jirta Soomaalida caanka ah marka ilmaha la barbaarinayo. Laba eray. Eray waxa weeyaan ceeb, ceeb.
Waxaas waa ceeb, aabba waa ceeb, hooya waa ceeb. Kelimadaa ceebta hadda ma jirtaa? Intee ka nool? Ma dhimatay mase waa nooshahay? Mase 100% bay nooshahay mase 50 bay nooshahay? Ceeb waalidkaan weydiinaya su-aashaas. Ilmaha markay wax yar ceeba sameeyaan, aabba waa ceeb, hooya waa ceeb, kadaa baa la dhihi jiray. Kelmaddaas ma nooshahay mase adinkaa ka jawaabi doono. Midda labaad waxa weeye kelimada uf. Uf waxaa la yidhahda, waxaan waa uf. Waxaa ilmaha markii waxa laga wax oo qarboon ama la nacsiinayo ama nijaasada laga fogeynayo, aabba waa uf, hooya waa uf. Uf ma nooshahay mase waa dhimantay horta? Uf ma nooshahay mase waa dhimantay? Ayadana adinkaa inii daynaya. Dabeecada wanaagsan waxyaalaha keena waxaa ka mid a saaxiibka. Qof wanaagsan qofkii la saaxiiba dabeecad fiican buu yeelanaya. Hadduu qof xun la saaxiibana dabeecad xun buu yeelanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu ku sugan yahay saaxiibkii dhaqankiisa. Diintu waa dhaqanka. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ha iska eega qofkiin qofka uu la saaxiibayo. Waxaa xaqiiqaa gabdho badan oo fiican oo wanaagsan ayaa xaafad degahaya, kuwa xun baa uga horreeya meesha oo degganaa, xumaantay barhayaan. Heblaaya, adiga halkaana gurigaas kaga jirtaa, war ma haysa, ilbax ma tihid oo makhaayadaha ma tegtid miyaa, iyo hodheelada ma soo cashaysid miyaa, raggan lama haasawdi miyaa bay leedahay. Gabadhiyo ordasaa la arkaya guri ka baxdayba. Haa, wiil yaroo iska miskiin oo toosan oo masaajidka ku xidhan, qur-aanka barta, ayaa mid xun la saaxiibhaya. Isagoo waxaa la arkaya ceshihii dhaafay oo jamaacadii u goysay ayaa la arkayaa. Saaxiibka xun waa khatar, iska jira. Xataa guryaha waa dumiyaan, guryaha waa dumiyaan. Gabadha haddii laga labeeyo oo nin uu labeeyo, koox dhan baa soo yaacaysa: nama kaa labeeyeen kaarqabihii, balaada kugu dhacday, maxaa u fadhidaa, nacas na gurigii duminaysaa dam. War maxaan kaga jiraa ninka? Haa, na heblaayo sabar, odagii ma labeey, haa iska sabar. Haa, qaar baa imaanaya ku leeyihiin, bal daha kuu xiran arag, dahan intee sana kuu xiran yahay, bal katiifadda arag, yaa geliya badda, yaa u dirsaday ayag, yaa u dirsaday ayag? War Ilaahay amarkii badan, yaa u dirsaday? Cajaa'ib, yaa waa isku darki ma jeeda. Marka saaxiibada xun iska ilaaliya, saaxiibada xun ha la iska ilaaliyo. Waxaan soo koobaya insha Allah, dhowr baan soo qaadanayaa tusaale oo ah dabeecadaha wanaagsan. Deeqsinimada kow, deeqsinimada in wax la bixiyo, juudka. Nabiga sala Allahu calayh wasalam weligii waxa nabiga haddii wax la weydiiye, nebigu weligii ma diidin sala Allahu calayh wasalam. Lima ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii la weydiiye waa bixin jira hadduu hayo, haddii kale nebigu maba hayaba sala Allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka soo muslimahaya waxbuu siin jira fara badan, 100 halaad, 100 geela la siinaya qofkan. Markaasay dhihi jireen ninkii soo muslima wuxuu soo muslimaya waa adduunyo doon, adduunya rabaan Carabta, 100 geela la siinaya. Markaasuu leeyahay, war Maxamed ninka la yidhaahdo wuxuu bixinayaa wax bixin, fakhri ka biqi maayo. Ninku markuu soo muslima ayaan joogo wuu ficnaanaya, marka diintii wuu baranaya, waa ficnaanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xooluu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii mudnaa ragaan ahayn buu siiyey, waxoogaa iimaanka daciif yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laba ii doorgeliyeen inaan maaragtay si adag wax ii weydiiyeen yo inaan bakhiilo. Walastu bibaakhilin buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, anuu bakhiil noqon maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Xunayn laga soo laabtay, reebaadihi baa ka soo dabayaacay, 100 100 haaduu nabigu bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaas xataa maradiisii geed baa dafay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war marada, war go'a isiiya, go'a marada geedka iga fujiya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan hayo geedahaas a u jeeddaan faraha badan, xoolaha leeg haddaan hayo, waa idin siin lahaa. Uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kadaaban walaa jabbaanan. Heli maysaan inaan xoola ku bakhiilo, ku gacan adkaado, inaan been sheego, inaan noqdo fulay. Marka fulaynimada, beenlowga, bakhiilka waa ceeb, deeqsinimada waa ammaan waaye. Hadda xafladaan u fadhinno iyo kharashka baxaya dadaa bixiyey, ahlu khayra, khayr Allah siiyo. Qodobka labaadna waa cadaaladda, alcadlu. Qof waa inuu cadaalad sameeyaa naftaada, haweentaada, haweenkaaga, carruurtaada, shaqaalahaaga. Haddaa madaxa tahay dowlad, cadaaladdu waa laga maarmaan. Maalin kasta waxaad dhegaysataan khudbada, ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda haddii cadaalad la waayo, dowlad ma jirayso, bulsha ma jirayso. Cadaaladda garsoorku waa daruuri jiddan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Gabar baa waxaday Beni Makhzuum ah oo qabiil dheer, qabiil laandheera ka dhalatay. Waxaa la yidhi nebiga ha loo tagay sala Allahu calayh wasalam, inantaa ha laga daayo gacanjarka. Nebigaa loo tegey sala Allahu calayh wasalam. Nebigu khudbuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadkii inka horreeyay waxaa lagu halaagay ninka shariifka hadduu waxado oo laandheeraha qabiilka dheer waa la dhaafi jiray, daciifkana gacantaa la jari jiray. Wa aymullaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqad laqadactu yaddaha. Ilaah baan ku dhaartay, haddii gabadhayda Faatima ay xaddo gacantaan jari lahaa, nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Gacantaa laga jara gabadhii, way fiicnaatay gabadhaasi. Qodobka saddexaad waa runta, assidqu. Runta waa in la sheegaa, runta, beenta la iska daaya. Waan soo marnay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Runta in lagu dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay runtu waxay dadka ku toosisaa samaha. Ina asidqa la yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Samuhu gaarsiiyaa runtu, runtuna jannada gaarsiisaa. Qofkuna markuu ku dadaalo wuxuu noqonayaa cinda Allahi sidiiqan. Beentuna waxay qofka gaarsiisaa fujuurka, fujuurka naartu gaarsiinayaa. Suu qofku u dadaalayna kadaab buu noqonaya. Dadka muslimiinta ah runta hadday ku dhaqmaan noloshu waa u toosaysaa. Nolosha, ganacsiga, waxbarashada, dacwada, siyaasadda, haddii runta laysku sheego oo shiikhu runta sheego, shiikh hadduu runta sheego oo diinta ka run sheego oo khuraafaad iyo khusacbalaad uusan sheegin, oo taajirku ganacsiga run ka sheego, oo siyaasigu run sheego, oo shacabka run u sheego, hooyadu run sheegto, aabbuhu run sheego, noloshu waa noo toosaysaa. Haddii kale balaaye dhib baa imaanhaya. Marka waa in lagu dadaalaa dadka saameeya, shiikha daaciga, murabbiga macallinka, aabbaha iyo hooyada, taajirka, dhakhtarka, waa inay run ka sheegaan shaqadooda ood aysan been ka sheegin. Ka warran nin taajira oo keenaya daawo dhacday iyo raashin dhacay? Dhakhtar ka warran markii loo tago qofkaan waxba qabin odhanaya intaasoo baaridaa u baahan tahay, shay baar, maxaan ku idhahda, MRA wa fulaan wa fulaan, qofkii lacag baa laga rabaa bis. Waxaas ceeb waaye, ha ceeb waaye waxaas. Marka run waa in laga sheegaa shaqada hayse, ka run sheeg. Siyaasigu inuusan been sheegin oo markuu doorasho galhayo uu dadka yidhaa intaasaan qabanhayaa, intaasaan qabanhayaa, hadhowna waxa uusan qaban. Marka hadda waxay keen mahmaayo, waxay dhaheen siyaasi jagadoona iyo nin shukaansidoona warkiisa lama rumaysto. Yaa gabadha markuu shukaansanaya been buu akhrinayaa. Haa, waxay yidhahdeen mahmaayo beenaa jirta odhanaysa dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, run waa lagu dhaqaa. Wax jira maa, been waa. Midda kale sabarka ayana waa qodobka afraad, sabarka iyo adkaysiga. Sabarku wax weyn buu ka yahay diinta iyo nolosha. Qofku inuu sabro, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu ina Allaha maca asaabiriin. Qur-aanka in badan baa ku aragteen in la sabro, qofku ku sabro daacada, xumaanta ka sabro, dhibka ku sabro. Soomaalidu sabarkoodu waa yaryahay, waa degdeg badan. Waxaad la yaabaysaa Soomaalida, diyaarad baa raacaysaa, garoon baa laga degayaa waddan waddamada ka mida, dadku fayl bay ku jiraan, faylka ma gelaya qofkaani. War maxaa rabtaa? Degdeg xoogaa lacagu bixinaya laaluusha. War maxaa laaluusha ku bixinaysaa? Mawaalanta adiga safka gal, waxba kama khaldana qofkan, laakiin waxaaba dhibaysaba saf gal, saf gal baa dhibaysa. Saf gal maxay dhibi leedahay? Marka sabar la'aantu waa midana baabi'isay. Sabar ma lihin annaga Soomaali, dulqaadkeennu waa inay degdeg aan iska dhaafno. Degdeg wax fiican ma keeno. Asabru, waxbarashada ku sabar, ganacsiga ku sabar, korinta ilmaha ku sabar, dhibka ku sabar, sabarka. Midda u dambaysa waxa weeyaan naxariista. Naxariista in la alraxma, naxariista. Qur-aankuna waa aad buu uga hadlay, nebigaa ka hadlay sala Allahu calayh wasalama. Nebiga waxaa lihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu naxariis buu calayhi salaatu wasalaam. Naxariista waa laga maarmaan, qofku waa inuu naxariistaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Xadiidka Muslim wariye. Qofkaan dadka u naxariisan Ilaahay u naxariisan maayo. Naxariista ilmaha loo turo, masaakiinta, dadka baahan, dadka jiran, dadka dhiman, curyaamiinta, noolayaasha, dhogolayaasha, waa in loo naxariistaa. Naxariista, alraxma, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waa xadiidka marka la bilaabayo silsiladaha sanadka, kutubta ardada la siinaya sanadka, xadiidka laga bilaabo weeye irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Allaha sare dadka dhulka jooga u naxariista, Allaha raxmaanka idin naxariisan doono.
Waxaan ku soo koobahayaa, maxaana laka rabaa haddaan muslimiin nahay annaga? Waxaana laka rabaa inaan qaadanno dabeecadaha wanaagsan ee Qur-aanku sheegay, Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, inaan qaadanno, inaan ka dheeraanno akhlaaqda xun ee gaalada xaggooda ka imaanaysa, munaafiqiin, dadkaan ficnayn ka imaanaysa, inaan ka dheeraanno. Aabbayaasha, hooyooyinka, mucallimiinta, culummada waa inay arrintaa ku dadaalaan oo dowrkaa qaataan. Waxaan ku soo khatimahayaa qiso yaroo yaab leh oo Soomaalida ka dhacday. Qiso yaab leh wey. Qisadaa waxay dhex martay hooyo hore, hooyo weyn oo hore oo xishoodku aad ugu cuslaa, iyo gabadh casriya, gabadh dhallinyarada, kuwa dhallinyarada casriga ah. Hooyada aroosay ka qayb gashay, aroosay tagtay. Arooskii markay tagtay, wiilkii iyo gabadhii arooska ahaa iyo aroosadii baa la keenay. Meeshaanoo kalea la istaajiyey, laba koob baa biyo lagu shubay, waa isku dhufteen, waa cabbeen. Hadda waxaan u malaynayaa taa waaba la dhaafay. Wax la toor baa jira, toor toor ma jiro, baal toor la yidhaha ma jiro hadda, oo la leeyahay gabadhii cusub caawa aroosay, wiilkii cusub doolshaa la keenayaa, weyni badan waa la kala goynayaa. Waxaa leeyahay afka gasho, afka u geli, waxaasaa la akhrinaya hadda. Islaantii maxay tiri marka? Islaantii waa yaabtay gabadhan cusub caawa arooska oo biyaha cabbaysa, ka hor cabbaysa dad badan oo fadhiya. Waxay tidhi: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xishoodka Alla kaa qaad. Haa, ayadoo caawa aroosa oo cusub miyay dad hortii biyo ku cabbaysaa? Ilaahay hortii," bay tiri, "Ilaahay hortii hebel oo ninkayga ah ma fiirin jirin. Ayaana markuu iga labeeyo aan masayray baa fiiriyo, fanax buu leeyahayba." Yah, marka bal fiiriya hooyadaas hore, hooyadaa hore iyo gabadhan casrigaa, bal fiiriya. Xishoodkuna haddaba waa arrin weyn wey. So Qur-aanka miyna akhrin? Fajaat ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Socodku xishood buu galaa, fiiradu xishood bay gashaa, hadalku xishood buu galaa. Qiso kale aan ku daro, ku khatimo. Nin reer Burcaah ayaa wuxuu arkay, waa xilli hore, ayaa wuxuu arkay gabdha ama iraahda hablo makhaayad ka cashaynaya meel luuqa ku jira, mugdiya. Makhaayadaha gabdhuhu ma tegi jirin. Meeshii uu arkay, waar hablaha maxay makhaayadda jooga? Boolis u yeer, boolis now, waar hablaha makhaayad ka cashaynaya caaw. Waaba la soo qabtayba. Haddana maxaa dhacaysa? Iska daa inay meel luuqa gashee, waa soo fadhiisanaysaa, ragga soo hor fadhiisanaysaa, fargeetada qaadada qaadanaysaa, baasaysaa u daliiqaysaa. Cajaa'ib baa dhacay, cajaa'ib. Marka waxaan ku dardaarmaya xishoodkaa loo laabto, akhlaaqda fiican aan u laabanno, aan istoosinno akhlaaqda. Maanta waa ogtiin caalam social media, reer galbeedku waxba ma hayaan, gaala waxba ma hayso, waa fashilan yihiin, waa dhammaan hayaan. Hadda waxaa la marhayaa in la yidhaha iskuullada ha laga dhigo ama ha la baro carruurta. Maxaa la waa ogtiin kulligiin, ha la baro khaniisnimada. Wiilku gabar waa iska dhigi karaa, gabadh wiil waa iska dhigi kartaa. Kuwaa maan raaci karnaa? Billahi calaykum, ma lagu dayan karaa kuwa? Ma lagu dayan karaa? Ma lagu dayan karaa? Aan raacna Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo diinteenna, ayadaa nagu filan. Annagaa gob ah, waa gun, gun lama raaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
It allows.